Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah oo weli ka soconaya degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Godo iyo macluumaadyada ku saabsan dagaalka halkaasi ka soconaya, khasaaraha ka dhashay, maxaa soo gaaray ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugan. Macluumaadyadii ugu dambeeyay dagaalka ka soconaya Ceelwaaq ayaan soo qaadan doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray baaq culus kadib heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho. Muxuu ka yiri heshiiskaasi? Muxuuse salka ku hayaa baaqa Sheekh Shariif? Wadamada laisku yirahdo G7 oo degniin adag kasoo saaray xaalada Soomaaliya, sheegan in Farmaajo uu wajihi karo cunuqabateyn hor leh haddii uu ka tanaasulin qodobada laysku haysto arrinta doorashada la xiriirta. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeen aan kusoo qaadan doonaa, qeybna ka noqon doonaa, Donald Yamamoto ayaa looga yeeray magaalada Washington si uu usoo bandhigay liiska siyaasiyiinta fowdada ka wada Soomaaliya. Yaa kamid a xubnaha Donald Yamamoto uu kusoo bandhigi doono Washington ee laga yaabo inay wajahaan marxalada cunuqabateynta ama dhaqaalaha iyo safarada la xiriira? Iyo waa maxay sababta dib loogu dhigay imtixaanaadka dugsiga sare ee Soomaaliya oo goordhow go-aankaas ay soo saartay wasaaradda waxbarashada? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid, siina share garay muuqaalkan. Qeybta hoose ee commentiga ayaan aragtidaada ka bixin karta qodob walba oo halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabaysa weerar qaraxyo ku bilowday dagaal toos ayaa ka soconaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhasha weerar ku bilowday qaraxyo xoogan oo ka dhacay qeybo kamid a degmada Ceelwaaq iyo dagaal toos oo halkaasi ka dhacay. Degmada Ceelwaaq waxay ku taalaa koonfurta Soomaaliya, waxayna ka tirsantahay gobolkaasi Gedo. Weerarkan waxaa qaaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna la beegsadeen saldhig ciidamada Kenya ee AMISOMta qeybka ay ku leeyihiin gudaha degmada Ceelwaaq, halkaasoo la sheegay gaadiid qaraxyo laga soo buuxiy lagu dhuftay albaabka hore ee saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq, kadibna rasaas noolnool laisku adeegsaday. Dagaalka ayaana la sheegin waa berigii Rusaako bilowday ilaa iyo duhurnimadii maanta inuu si goosgoosa kaga dhacayo degmada Ceelwaaq. Ila deegaanka ayaa sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka foola oo dhex maray labada dhinac oo subaxnimadii bilowday ilaa iyo duhurnimadii soo gaaray, kaasoo dhinacyadu isku adeegsanayeen hubka noocyiisa kala duwan. Ma cadda intuu leegyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Weerarkan ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab xoogiisa ay ka fuliyeen Ceelwaaq marka loo eego gaadiidka qaraxyada ee lagu dhuftay saldhigga militari ciidanka Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegtay in dagaalkan ayagoo ay mas-uul ka hayeen, waxayna shaaca ka qaadeen in dagaalka ay ku dileen askar kamid a ciidamada Kenya oo ay ku jiro laba xidigle u dhasho wadankaasi Kenya iyo saraakiil kale, sida ay sheegeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay ciidanka ama saraakiisha AMISOM, gaar ahaan ciidanka Kenya ee dagaalkaasi lagu qaaday saldhigga militari ku lahaa degmada Ceelwaaqa. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaase dadka deegaanku ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh la dareemayo. Al-Shabaab ayaana la sheegay in gudaha magaaladu ay soo galeen, welise waxaa dhacaysa rasaas goosgoosa sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wixii warar kasoo baxay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi qaraxyada ah ee Ceelwaaq ka dhacay, haddii khasaaraha ay soo baxaan iyo mas-uuliyiinta dowladda ama kuwa maamulkaaba haddii ay ka hadlaan, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa qeybka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray baaq culus kadib heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo lagu heshiiyey in ciidankii militariga diidanaa muddo kororsiga Farmaajo in laga saaro caasimada kadib heshiis ay la galeen xubnaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho oo horseedaya in magaalada Muqdisho laga saaro ciidamadii ee diidanaa muddo kororsiga Farmaajo uu sameystay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in kadib heshiiskaasi in gacmaha la isqabsado, dalkana aan la gelin qalalaaso kale hor leh, maadaama dalku ku jiro marxalad kala guura, laga shaqeeyo sidii loo samata bixin lahaa, heshiiskana u noqon lahaa mid dhab ah oo fula, iyadoo dhinacyadu ay ka tusaal qaadanayeen isqancinta iyo weliba isku tanaasulka, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan soo dhaweyneynaa heshiiskii laga gaaray rabshadihii ka dhashay muddo kororsigii sharci darrada ahaa, anigoo codkayga ku biirinaya in ciidamada qalabka sidaa ee geesiyaasha ah ee diiday muddo kororsiga in marna aan la siyaasadeen oo xorriyadoodana aan lagu ciyaarin. Waxaan kaloo aan bogaadinaya dadaalada ra-iisul wasaare Roble uu ka wado caasimada, iyadoo rajo weyn laga qaban heshiiska la gaarayna uu ku saleysnaado heshiiskii doorasho ee Sebtembar Doorasho nabadgelyan ay ka dhacdo. Waxaan ku celinayaa mar kale in gacmaha la isqabsado loogana gudbo marxaladda adag ee kala guurka, iyadoo wax kastana laga hormarinayo isqancin iyo isku tanaasul. Waxaan u mahadcelinaynaa guddiyadii kasoo shaqeeyay heshiiskan iyo saraakiishii badbaadiyay dalka. Maamul xumada dowladda dhexe sabab u noqotay dagaaladan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa nuxurka qoraalkiisa u muuqanaya mid uu ku bogaadinayay ra-iisul wasaare Roble tallaabooyinkii uu qaaday ee ku saabsanaa arrimaha la xiriira caasimadu in militariga laga saaro. Dhinaca kalena, wadamada la isku yiraahdo G7 ee wadamada ugu waaweyn ee dhaqaalaha bixiya ayaa Soomaaliya ku goodiyey inay wajihi karto marxalad adag iyo cunuqabateeno la saari karo dhinacyada Soomaalida ee weli muranka ka taagan arrinta doorashada. Wadamadan ku boobay ururka G7 ee awooda warshadaha iyo dhaqaalaha leh ayaa bayaan wadajir ay soo saareen waxay kaga hadleen xaalada Soomaaliya, iyagoo walaac xooga ka muujiyey ismariwaaga dhanka doorashada. Ugu horeyn, dowladaha G7 ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha shacabka ay dib kaga noqdeen muddo kororsiga loo sameeyey hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo, iyagoo intaa ku daray in xal laga gaari karo keliya wadatashiga iyo in dib loo bilaabo wadahadalada. Waxaan soo dhaweyneynaa ansixinta baarlamaanka 1dii Maaj ee ay dib kaga bilaabeen oo dib kaga noqdeen muddo kororsiga in miiska wadahadaladana lagu noqdo, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaas ujeedku yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada iyadoo ku saleysan heshiiskii Sebtembar 17-deeda, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay shir ay yeesheen wasiirada horumarinta dhanka arrimaha dibadda ee dalalka laisku yiraahdo G7. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in toddobadani dal ee ku mideysan G7 aysan taageeri doonin wax muddo kordhina iyo doorasho isbarbar socota, islamarkaana ka abuurmi karta xasilooni darro. Waxayna sheegeen inay dib u eegi doonaan dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya haddii aysan dhinacyada muujin tanaasul. Dalalka G7 waxay ku buuriyeen madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, iyagoo ugu digay inay qaadaan tallaabo keeni karta isku dhacyo iyo in dib loo noqdo. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa inaysan haysan wax taageera geedi socodka haddii la qabto doorasho isbarbar socota ama dadaal xumo. Ma taageeri doono wax walba oo fowdo ah ama keeni kara in Soomaaliya qalalaaso hor la gasho xasilooni darro Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ama war-saxaafeedka kasoo baxay wadamada laisku yiraahdo G7. Ugu dambeyn, dalalka ku jira ururka G7 ee kala ah Canada, Faransa, Jarmalka, Itaaliya, Jaban, Ingiriiska, Mareykanka ayaa ku goodiyey in ay wax ka bedeli doonaan qaabka ay ula macaamilaan Soomaaliya haddii aysan isbedel dhaba ka sameynin arrimaha la xiriira doorashada. Sidoo kale wadamadan ayaa ku goodiyey in cunuqabateyn dhaqaale ay la kulmi karaan shakhsiyaadka loo maleynayo in qaswade ay ka yihiin arrinta Soomaaliya. Haddii aysan taas dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamka ay wax ka bedesho qaabka ay ku wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurteedkii kasoo baxay shirka wadamada ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7, kaasoo ka dhacay gudaha wadanka China. Ergeyga gaarka ah ee Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika ayaa shirkaasi ku matalaya Afrika oo dhan, isaga oo warbixina kasii xaalada murugsan ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ismariwaa xoogan uu ka taaganya hanaanka doorashada dalka, dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in muddo kordhin ay sameysto, hase yeeshee mucaaradku awood military ay kala horyimaadeen. Dhinaca kalena, Donald Yamamoto, wakiilka ama ergeyga Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa isna loogu yeeray magaalada Washington si uu usoo bandhigo siyaasiyiinta loo arko inay qaswadayaal ku yihiin Soomaaliya diidana doorasho. Dowladda Mareykanka ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo bandhigto magacyada siyaasiyiinta lugta kuleh ama diidanba doorashada Soomaaliya ee qalalaasaha iyo fowdada ka wada, kuwaasoo dowladda Mareykanka ay u aqoonsan karto qaswadayaasha siyaasadda Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa tegi doona magaalada Washington, kaasoo halkaasi loogu yeeray si dowladda Mareykanka ay dooneyso in danjiraheeda ay kala tashato lana soo bandhigo siyaasiyiinta loo arko inay ku lugta leeyihiin in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya ama qalalaasaha Soomaaliya ka wada. Ambasador Donald Yamamoto ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ka hor inta aan loogu yeerin magaalada Washington si warbixin buuxda oo fuula oo u siiyo hogaamiyaha Mareykanka ee oo ugu yeeray magaalada Washington.
Waxaa lasoo sheegayaa ambasadoorka Donald Yamamoto in maalimada Sabtida ay fooda nagu soo hayso oo ka ambabixi doono magaalada Muqdisho si uu u gaaro Washington. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u yeeray Donald Yamamoto si uu warbixin kaga siiyo Soomaaliya, soona bandhigo shakhsiyaadka siyaasiyiinta Soomaalida ah ee loo arko in dalka ay ka wadaan qalalaaso iyo foodo, si ay dowladda Mareykanka ay qaswadayaal rasmi ugu aqoonsato, lagana yaabo in la xanibo akoonadooda iyo dhaqdhaqaaqyada mas-uuliyiintaasi. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Mareykanka ay cabsi ka qabto in doorashada dib loo dhigo ama dalka uu galo marxalad kaloo hor leh. Mareykanka waxa uu weli wadi doonaa howlgalkiisa militariga ee Soomaaliya ku taageeraya ciidanka SNA. Talaadadii askar kamida Mareykanka ayaa Soomaaliya soo gaartay, kuwaasoo xoojin doona howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yiri danjiraha. Laakiin waxa uu danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto sheegay in dowladda Mareykanka marna aysan aqbali doonin in dalka qalalaasay fowdo uu galo. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in Mareykanka uu diyaar u yahay in Soomaaliya uu ka caawiyo kormeeridda doorashooyinka iyo taageeridda dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya. Ugu dambeyn, waa maxay sababta dib loogu dhigay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowladda, kaas oo qorshuhu ahaa in la gudagalo? Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafeed ay ku sheegtay in toddobaadkan dib loo dhigay imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare ee dalka, kaas oo qorshuha inuu bilowdo 22-ka May. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay halkan kula wadaagaysa dhammaanba bahda waxbarashada, gaar ahaan mas-uuliyiinta dalladaha, maamulayaasha dugsiyada, ardayda, waalidiinta imtixaankii shahaadiga dugsiga sare inuu ku yimid dib u dhac, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay. Dib u dhacan ayaa yimid culeysyo soo kordhay maalmihii lasoo dhaafay, taas oo saameysay ardayda. Wasaaradda garwaaqsatana in laga marmaan ay tahay in si waqti dheer loo siiya ardayda imtixaanaadka dib loo dhigo. Haddaba wasaaraddu iyadoo arrintaasi ka duuleyso waxay qaaday tallaabooyinkan. Dib ayaa loo dhigay imtixaanaadka, waxaana la sheegay in imtixaanaadka la wadaagi doono iskuulada marka la gaaro 21-ka bishan wixii ka dambeeya. Sidaas darteed wasaaraddu waxa ay ku boorinaysaa dhammaanba qeybaha geli lahaa imtixaanaadka in waqtiga muraajacada cashirada ay sii wataan si natiijo fiican kaga keenaan imtixaanaadka soo socda. Wasaaraddu waxay rajeynaysaa dhammaanba ardayda Soomaaliyeed ee sanadka imtixaanaadka u fadhiisan doonaa nasiib wacan iyo mustaqbal fiican inay gaari doonaan. Wasaaraddu waxay sheegtay in 29-ka Maaj ilaa 2-da Juun ee fooda nagu soo haysa, markaas wixii ka dambeeya wasaaraddu ay soo saari doonto jadwalka rasmiga ee imtixaanaadka. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibyaal wararkeenii waanaga intaas.